Cismaan waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah xufaadda qowlka Eebe. Haddaba isagu inuu Qur-aanka xifdiyo waxa u sii dheer inuu isu ekeysiiyo islamarkaasina sameeyo codadka culimmada kale ee ku nool caalamka.
Waxaan ku dhashay gobol la yidhahdo Malko Ogaas. Waxaan ku soo barbaaray Jabuuti, waan ka soo bartay xifdiga Qur'aanka oo xifdiga aan ka soo qaatay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa awal igu ahaa labadeyda waalid oo raadeyn aad iyo aad ah qalbigayga ku yeeshay. Run ahaantii waxay ahaayeen laba waalidoo diinta aad bay u jeclaayeen. Hooyo iyadu salaada gurigay ku ogi jirtay, xataa sunnayaasha. Kadaalika aabbana dhaqan buu lahaa, markuu yimaado uu guriga yimaado wuu fadhiisanayay, kitaab buu soo qaadanayay.
Wax walba marka la bilaabayo waxa uu leeyahay meel laga bilaabo. Sidee ayay ugu dhalatay Cismaan inuu sameeyo codadka culimmada kale?
Taqliidka waxaa igu beeray oo markii igu horeysa ay ahayd horta macallinkii Qur-aanka xifdiga ii bilaabay. Markuu Qur-aanka xifdiga ii bilaabay waxa uu sameyn jiray, wuxuu soo qaadi jiray Sheekh Khaliil Xusari. Deedna wuxuu sameyn jiray raadiyo buu soo qaadi jiray, cajalad buu noo gelin jiray, cajaladaasoo Qur-aanka ku celinaysa aayaddii ama basmalada 3 jeer ku celinayso. Marka wuxuu odhan jiray ninka sidaa u akhriya mooyaane sheekha ah nin kale Qur-aan ka dhegeysan maayo. Walidaalika alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay naga qaadatay jiskii koobaad oo qura ahaatay sidaan sheekha subaxii ugu soo kala haynay min saaca 7 ilaa 11 ugu soo kala haynay baa waxay naga qaadatay 5 bilood jiskii koobaad oo qura ahaatay. Alxamdulilah anoo soodkii maasha Allah sheekha la qabsaday ayaa 2000 oo maaragtaan Qur-aankiina dhaqaajiya 2011kii waxaa Jabuuti noogu yimiday Sheekh Jaabir, Sheekh Xasan Jaabir uu noo yimiday. Markaas macallimiintii waxay ka codsadeen inuu maaragtaanay markaas 9 sano ka hor bay ahayd. Marka wuxuu ka codsadeen macallimiintii inuu codad noogu akhriyo. Sheekh Maxamed Ayuub iyo culimo badan buu noogu akhriyey. Taasaana igu dhalisay inaan markaas sawdka aan sii xiiseeyo oon halkaa kasii bilaabo.
Waa kan Cismaan oo ka warbixinaya socdaalkiisii imaatinka Hargeysa iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Alxamdulilah, wallaahi horta Hargeysa markaan imiday waxaan kala kulmay dad horta aad u wanaagsan, xagga diinta hadday tahay, xagga dhaqanka hadday tahay, xagga hadday xijaabka tahay. Hargeysa waxaan run ahaantii ku tilmaamaa inay tahay bay'adda xifdiga, qofka xifdiga ugu joogsan karo, liannaha ma arkayo wax madax qaawan oo maaragtane wax macaasiya. Marka qofkii duhurkiiba wax la dhiganaya oo la xifdinayaa maaragtane. Horta maasha Allah xaggan waxaa kala kulmay arrimo aad iyo aad u wanaagsan, dad diinta jecel oo Qur-aanka jecel oo maasha Allah kula garab istaagaya Qur-aanka oo maasha Allah dad aad iyo aad u wanaagsan baa kala kulmay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. إن شاء الله شيخ، إن شاء الله وان كان عذر دارنا يا لكن سبل إن شاء الله وان اسكو إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Insha Allah faatixadaas aynu kusoo gaabsan insha Allah. Sheekh Maxamed Ayuub, nacam, wuxuu leeyahay marka insha Allah labadaba insha Allah wax yar baynu ka soo qaadan insha Allah. Marka waxaynu ku horeysiinaynaa qiraa'a insha Allah biidn illahi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.